Hadda le furu abaadiya ma dhiibi kari.
Quruxda muuqiyo ilwaadka intii loo qeyb.
Mar horaa guriga kasoo baxday, hadda lee manfuruusa miiska.
Hadda le fur ilmaha dhow hilibkuusu dhiibahaya orod.
Ani hilib quraac inaa kaa qaato muhiimaan, saaka ilaa hadda waa seexan laahay.
Maxaa kugu dhacay?
3 bilooda kaa tuugo inaa isbitaal geysto, cunugeyga xaaladiisa xitaa lama socdi.
Waadaan hawareerin, hilbaas gadaa maskiinaaska ee lacag ma haye.
Haddaa soo caloosha ku jira waxa uu awoodi lahday, beri markuu dhashto maxaa sii rabtaa madaxaygiisii ani?
Waaya cudubilisee, farmashiyaa Saafi tagay, daawooyin ku soo qaado.
Farmashiise yeela, ani baaritaan kombyuutar u baahanahay.
Idinka doodiina ma dhammaayse, kelihili way jirteeda kale ay baaris ma u baahnayno.
Haa, baarisa u baahanaa. Ninkan 3 bilooda ka tuugo inuu baarisa geeyo.
Xaafaddaa deganaa Geejaceel, farmashiyaha Saafi qaybta haweenka lagu soo kordhiyay, ma ogid miya?
Warniyo lacag loo baahan kombyuutarka.
War lacag maa, sheebaarka kombyuutarka free waay, lambarka lee goosanee.
Hadda sasta jaanis waaye, hilibka adeeg jaro meeshaan kugu waa.
Kusoo dhawaada farmashiga Saafi Medical Center, qaybta haweenka.
Waa dhowna baarista kombyuutarka free maqlanee, run miya?
Haa, lambar kale jaray, soo dhawaaw. Weligii ma arag laba naag oo isla qabo oo ogol midda kale inay baarto.
Shaqaa iskugu imaana may asxaan buu sameynooye.
Yaab nakeen yaaqi.
Tilaabaha qaadi, meeshaad istaag.
Haye, maxaa kuu daran?
Maanta oo dhan aa isla joogtay, intaa isbitaalka shaqeynaya, intaa ila joogay, iyada ha iska baxdo.
Lagama yaabo inaa keligay baxo, waa israaceynaa le.
Waxba isqabsan, hadduu iida raacay hadduu adu kula jooga asaa la weydiiyaa.
Hayuu sheeg naagta ina anii la joogaysa.
Naagtan warkeeda iga dhaaf, in aniga raacaysid u sheeg.
Anay waaline alaf waaye, almiina kala jara, adna qayb qaado, adna qayb qaado.
Haddee saas taana qaybta horaa qaadaha.
May, qaybta hore anaa qaadanaya.
Haddoo kala go' xitaa qaybta koran waa isku dagaalaysiin.
Waa sheeko kale.
Farmashiga Saafi Medical Center oo ku yaala Geed Jecel waxaa lagu soo kordhiyey qaybta cudurrada haweenka. Weliba intaa waxaa dheer, kombiyuutarka iyo shaybaarka waa free. Nambarka dhakhtarka bisaa goosanaysaa.
Gabadhayda.
Aaba macaan.
Soo fadhiisa, sheekan kuu haayaaye.
Hee aab, maxaa ii sheegi rabtaa?
Gabadhaydii, arrin aadan ogeyn baa jiro.
Hee aabba, maxaa jiro?
Gabadhaydii, waxaan rabaa waddanka inaan kaa diro, halkaa Yurub inaan kuu diro.
Maasha Allah, aabba, hadda Yurub ma ii dir rabtaa?
Baasaboorka iyo fiisahaaga waa kaasaa.
Baasboorkii fiisa way isdul saaran yihiin be aabbo.
Lacagtaana waxaad ka dhigataa xoogaa yaroo cash box ah.
Alla aabbo, waa mahadsan tahay.
Laakiin hal mid, gabadhayda.
Hee aabbo.
50 sano baan soo shaqaynaye.
Haye.
50 sano baa kugu tiir ii tacarbeelaaye.
Waa ogahay aabbo.
Xilligaa kugu nasan lahaa baa la joogaa.
Aabba, igoysiine, maxaa ma rabtaa? Dardaaranka maxaa waaye?
Odaysan wax arkoonaya miyaa dhimanaya?
May aabe.
Gabadheydii, waxaan rabaa markaa xagga aad tagto inaan kugu nasto.
Aabbo, way igu nasanay, ballan waay, maadaama intaas aabbo lacagta iisu tacbeelay.
Hee, haddana hee.
Aabbo, way igu nasanay, ballan waay.
Hadalka xitaa waa gagaftay farxad darteeda.
Aabbo, ma aragtay?
Orod, gabadheedii soo diyaari.
Hayo aabe, taa ku nasan doontaa noqon doona aabe. Hello baba.
Haa gabadhayda.
Bareeg baan ku jiro, waxaan kuu soo wacay inaan kuu sheego dalkiina ku soo loobtay baan doonayaa.
Abshir gabadhayda, laakiin maxaa waay, af Soomaaliga waa kaa dhumee.
Aabba, ha ii qabanin, da Yurubta weeye midda.
Hay gabadhayda, qosolkaaga baa wax ka dareemayaaye, maxaa jira?
De aabba, markaa cimri baa igu sii socdo, inaan yaro qurxo bas fahanay inaa igu darta baan doonayaa. Midda kale, waddanka si deg deg baan ugu imaanayaa.
Hay gabadhayda, arrin lagu farxaa ii sheegtay, waa ku sugaa.
Haye aabbe, sas baa isku ognahay. Bye bye. Okay.
Yaa waay wax saa albaabku garaacayo?
Baba waa.
Alla indhahaygii, hee gabadhayda.
Wiilkaysa dugiisa kaal bal habisi.
Duqan dadka inuu sixraa u malaysid, maxaa waaye?
Waa sidigaygii wiilkaas goosan lahayn.
Oo gabadheeda inta yaraa kana sinaysid masugu weyse?
Maya aabba, xaafadda ma kala garanaya, horba u soo kaxeeyey.
Soo xaroobo.
Gurigana wuu isbedelee.
Waxaan xoog badan gabadheeda intee ka keentay?
Annagoo beesha reer Juluf dhuf ah oo weliba saan u libisanno waxaan kaa soo doonan inantaada.
Waan xishoonaya.
Waayey gabadheeda, meeqaa u qoondayseen?
Ma budka caddeegaan lacag ka bixina?
Oo maxaa rabteen marka?
Aabbo, inankana lacag ka baxsanay, quruxdiis muujadid miya?
Kamaa lacag ka bixine?
Haa, maxaa aabbo?
Gabadhayda.
Hee.
Anigoo yar ka soo qaad oo aan asiga booskiisa joogi lahaa, aanan aniga ku dhali lahayn, meeqa iga bixin lahayd?
Aabbo, laakiin adiga daq baa noqota, lacag ma goysid. Ase murqiis mujeedid miya? Qurux laaw.
Inaa isdhigo maba aheenbo, gabadhaydaaba cadow igu ah.
Saaxiib, aniga qabiilkeena waa shaqaale.
Saaxiib, qabiilkeena waa dhalinyaro. Saaxiib, qabiilkeena waa beeraley. Aniga qabiilkeena waa reer miyi.
Saaxiib, qabiilka runta waa Soomaali. Muuqaalkana like saar iyo qurxi iyo share gaara. Mac salaam.
Waxaa kaloo jooga meeshaan laashin gaabaay.
Geesi gidama.
Ya.
Mudana gaabaay geesiyo gidama. Waxaa ganacsa 15 jir gacan buuxis.
Ya.
15 jir gacan buuxis.
Ana ma fahmin.
Yara guursama naagweyn ma guursiya leekala.
15 jir gacan buuxiska.
Horta la sheegay.
Shacareeskaas miyuu ku barta adiga?
Afkiisa soo dafaa ma dhuuy markaas. Markii dhihla ogaabina walax suubi. Alaan kala xamuud.
Yaabanahay dadkaas wax iska hooy.
Adcara baahuro maklin shuqaar baahuro dadkaas ay naqaan dadkaas ay wareerayaan taajada iyo khasuuga.
Adiga korkaaga saaran yihiin.
Way wareerayaan baa.
Shacarinta maxay cunta marka malaaya?
Malaaya gaduudu ay muufka cunta.
Haye.
Meeshii malaaya ku cunti ay ka bilaabto marka.
Ay ka bilaawdo. Maxay dhahday marka anagan aan ku warinay?
Malaa gaduudo macaan badno.
Haye malaayo.
Malaya muufaas ku macda.
Haye malaayo.
Dukaanka kanaane kuleel badnaa.
Haye malaayo.
Kanikunkadeelees ku faay lahaa.
Haye malaayo.
Lagu fala faluur lagu falaanjiyo.
Haye malaayo.
Arintii ka fuuraa ku faay lahaa.
Haye.
Carna la wadaag boqoradii ku dhashay magaceeda saddexan.
Adiga iskale, adiga, adiga iskale.
Qof sidaana waa taqaanaa, soo qaba ama soo mishin garee. Allooy, ma nooli jabay. Alla, taleefonkayga waa iskaga istaagay ama iga jabale. Alxamdulilah hadduu iga jabin. Laakiin ma nooli lugtaydii argiciyay.
War kaale kaale saaxib.
Hee, maxaa qaldan saaxib?
Warniyo tiradaa ila fiiriso, 18 maahan.
Waxaan 10 iyo 81, waxaan 18 ka hadlaadii.
Warniyo 18 waa fiiri.
War waa waalintaadi, 81 meesha ku taala naga tag.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jirinta macnaha.
War si fiican fiiri. War adaa jiran.
War adiga wax fiiri.
War
Waraa waa qaldantaadi.
War aan alcimra uga soo bixinay waxbarasho.
8 iyo 1 baa ku kala taala meesha sax keenadii.
Intana fiiri, 1 iyo 8 aa ku taala.
War waa khaldantaadi niyo, 81 waaye.
Warniyo marka dhinac loo fiiri xataa raayo
Ilkaha kaa tuur maanta adiga. Iyo markaa kaas gal net waraa.